Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdirashiid Ibraahim Cali, waxaan ahay madaxa xafiiska IT-ga iyo daabacadaha fudud. Halkani waa xafiiska koowaad eenu ku qaabilo dadka noo yimaadee customerka ah. Waa xafiiskaanu ka bilowno designka, waa xafiiskaanu ku qaabilo macaamiisha. Kan waa keed shalay noo keenteen samplekiisa, labadaa buug. Deetana waa naga daabacnay ee diyaarinay, isna xalay ka gaadhsiinay.
Maasha Allah.
Saasuu ku diyaarsan yahay isna.
Sax, waa kana.
Waa kan, haa, waa laba buugo, labaad iyo saddexaad bay kala ahaayeen labadaa fasal.
Oo sayniskii.
Oo sayniskiya.
Fasalka saddexaad.
Fasalka saddexaad iyo fasalka labaad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kuwa iyaguna.
Waxaan soo dhaweynaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wafdigiisa ballaaran iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Halkan haddaan warbixin yaro kooban idinka siiyo, halkan waa bindingka la yidhahdaa, waa finishirka shaqada marka Dhamaystirka marka ka timaado daabacaadda xaggan bay timaadaa, waa la buugeeyaa, shaqooyin fara badan ayaa laga qabtaa.
Dhamaystirka. Ayaa lagu
Waana dad u diyaarsan oo kole dad odayaalaha jira oo khabiiriina, makiimadaha xitaa leeda finishirka oo maxaa kuwii dhamaystirka ah, oo makiimadaha xaggaa qaar kala bartan yaallo oo iyaguna finishka dhamaystirka. Sida xaggaa iga muuqata, way fara badan yihiin agabka meesha yaalla. Markaa mid mid bay u dul istaagi doontaan. Kan oo kale waxaa lahaa B form baa waa kii xisaabiyaha guud. Dhinacan oo kale waxaa isna yaalla kuwa xidhan oo kale waa qoladii dowladihii hoose. Kan waa GR kii. Marka hore Haa, marka imika marka la soo misin gareeyo ee saas oo kale la isugu soo dardaro.
Daabacdeen.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keen Kulmiyey halkan maanta. Waxaan aada ugu faraxsannahay anigoo ah maareeya madbacadda qaranka Somaliland iyo tiimkayga halkan fadhiya ee agaasimayaasha ah, wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu la socdo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud iyo agaasimihii manhajka iyo tiimkiiba, iyagoo u kuurgalaya shaqada wakaaladda madbacadda ka socota, siday ula wada shaqayn lahaayeen, sida manhajkii loo diyaarin lahaa. Waxay kormeer ku soo marayaan dhammaan qeybaha kala duwan ee madbacadda iyo siday u shaqaynayso. Waxay noo keeneen samples shalay subaxii, isla maantana sampleska waan diyaarinay oo way naga hayaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, mudane Axmed.
Madaxdii wasaaradda waxbarashada waxay soo booqdeen madbacadda qaranka oo gacanta ku haysa daabacaddii buwaagta manhajka oo hadda bilowday. Markaa waxaanu u nimi inaanu u kuurgallo shaqada wanaagsan ee ay bilowday madbacadda qaranku, qalab aada u wanaagsan oo casri ah oo maaragtay dee ku filan Somaliland iyo meel ka badanba. Waxaa kale oo jooga maaragtay farsamo yaqaano iyo dad cilmi u leh oo muddo badan ka shaqaynayay oo waxyaabahan ku takhasusay. Marka waxay taasi kutusaysaa in ay Somaliland ay isku filaansho ka gaadhay xagga daabacaadda oo buugaag, maaragtay rajistaro, fiisayaasha, tigidhada, wax kasta oo loo baahdo daabacaada ay madbacadda qaranku ay awood u leedahay in ay daabacdo xag qalab ahaan iyo farsamo ahaanba. Markaa taasaanu maanta u nimi. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa aan muunadii ugu horreysay baa la daabacay ama sambalkii ugu horreeyey bugaagtaas. Markaa sida aad ku aragtaan halkan, waa mid ka mida bugaagta ay daabacday madbacadda qaranku oo ah sayniska fasalka labaad, oo aan filayo markii aan u keenay inay shalay un ahayd, laakiin saaka haddana markaan u nimi ay yidhahdeen waa diyaare, kaalaya, koobiyo ku filan ayaa diyaara. Markaa runtii dee wax lagu farxa weeye maalgelintii ay dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu go'aansaday in madbacadda maalgelin in lagu sameeyo si aanay Somaliland baahi dibadeed ay uga daabacato. Waxaa laga daabacan karaa buwaagta ay dadka gaarka qoraan. Waxaynu arkaynaa hadda fiisayaal iyo rejistaro iyo maxaan ku idhaahdaa tigidho, bugaagta maaragtay licenska lagu barto, bugaag de kani waaba buug yare, bugaag miiskan laaleeg oo.
Oo maaragtay register ah. Marka haddii alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan ku faraxsanay inay madbacadda qaranku ku filan tahay oo ay kaafiyi karto manhajka qaranka iyo wax ka badanba.